Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ugu magacaabeen dugsiga tababarka ee Jasiira Allah u naxariistay abaanduulihii hore ciidanka dalka Soomaaliya Jenaraal Dhagabadan. Waxaa warkaasi soo diraya Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho naga soo warrama.
Kulanka toddobaadlaha saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Cali Baashi Xaaji Cumar iyo saraakiisha hoggaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa intii uu soconayey kooxda Horseed waxay ku soo bandhigeen suugaan ka turjumaysay muhiimadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed oo kulanka ka hadlay kana jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu sheegay kulankan ujeedkiisa inuu yahay sidii ay u heli lahaayeen talooyin wanaagsan, waxaana uu tilmaamay inay ka soo qaybgeli doonaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimaadudiinka iyo qeybaha bulshadu ay ka kooban tahay. Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in haatan wixii ka dambeeya dugsiga tababarka Jasiira ee lagu tababaro ciidamada xoogga dalka in loo bixin doono abaandulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan.
Waxaanu istusaalinay haddaanu taliska nahay kow in guddi loo saaro marxuumka inaga dhintay ee geesiga ahaa ee taariikhda kaga jira baal kaga jira maaragtay kaga jira dahaba kaga jira. Sareegaas Cabdikariim Yuusuf Aadan oo in guddi loo saaro taariikh nololeedkiisa uu soo maray oo uu dalka u soo qabtay, in guddigaasi ka shaqeeyo, laga sii daayo TV-ga qaranka ah xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed soo noqon, ciidamada qalabka sida laga sii daayo. Waxaan kaloo goosanay in magaciisa geesi walba oo dalka u soo halgama oo muuqaal saas oo kale ah ku leh oo banaanbaxa waa badan yihiin, isaga magaciisa in dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida, macnaa dugsiga tababarka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jasiira in loo bixiyo oo magaca qaato ayaanu maaragtay goosanay haddii aanu taliska nahay. Nina waxaan qabaa inay waxba
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.